Reerka oo dhan baa si walba layi, kii wax ogaa iyo kii aan wax ogeyniba afkiisa buu ka dehelgabo ka ilaashado.
Taariikhdu waxay ahayd 1958-kii. Waa maalin ku suntan oo qayb ka ah sooyaalka halgan ee gobonnimo dirirka ee lagu kicinayey gumaystihii saancadaalaha ahaa ee Ingiriiska. Waa dhacdo ka mid ah halgannadii kala duwanaa ee dadka reer Somaliland ay iskaga rogayeen heeryada gumaysiga. Waa maalintii si kaba dambaysa looga xoreeyey gumaystihii Ingiriiska buurta magaca dheer ee bilicda iyo soo jiidashada koobsatay ee Daalo, oo jihada waqooyi kaga beegan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa sannad ay diiwaanadu xusuusan doonaan halyey aan u dulqaadan dulmiga iyo cadaadiska gumaysiga, kaas oo ka gilgishay qorigana u qaatay siduu meesha uga saari lahaa ficilada saancadaalaha. Shakhsiga taariikhda weyn xaqiijiyey ee aynu ka hadlaynaa waa halgamaa Yuusuf Cismaan Xasan Cawsle. Wiil 18 jir ah ayaa damiirkiisu diiday inuu indhaha ka laabto takoorka iyo cadaadiska uu ku hayay dadka deegaanka. Ninkii Ingiriiska u ahaa forest officerka deegaanka, Master Bowler.
Waxay ahayd 58-kii, aniguna 18 jir baan ahaa. Waxaa dhacday inuu ahaa nin gumaysi xun oo ka duwan gaaladii hore, ka si fashilaada oo xaggana uu fashilinayey, xaggana waa fashilinayey, annakana qaab xun oo aan kii hore ahayn buu ninkaas ku dhaqmay. Dadka iskuma dee isuma wada ekaa, qaar buu waa fool xun yahay, ayuu imanin meesha, ayuu imanin aan joogo.
Waxa uu si geesinimo leh uu ugu badheedhay ficil taariikhda galay, ficil uu kaga dhiidhiyey cunsuriyadda iyo xadgudubka lagu hayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Yuusuf Cismaan Xasan Cawsle waxa uu ku noolaa nolol caadiya, laakiin xanuunka iyo cadaadiska gumaysigu ma dhaafin noloshiisa. Maalinba maalinta ka dambaysay waxa uu arkayey sida dadka deegaanka uu ugu xadgudbayo. Master Bowler oo loo igmaday inuu mas'uul ka noqdo buurta Daalo iyo deegaamada ku xeeran, waxa uu dhaqmayey sidii inuu mulkiile dad iyo dunyaba leh uu yahay, taas oo ay u dheerayd faquuqa iyo takoorka uu kula kacayay dadka deegaanka.
Markaasi u dhaqmayo waxay la noqotay inaan hubka qaato. Annagiyadoo dhulku aanu qoryo ahayn oo muntuqyadu aanay saa hubku yahay ahayn baan qori helay. Hubka waxaan ku bartay, hubka waa la iska bartaa oo riisiisa un haddaad barato, keebka iyo cabbaynta hubka ka bilaabmaa. Cabbaynta iyo keebka dee way iska hawl yar yihiin, si yaroo hawl yar baan isaga bartay. Markaa dee anigu waxaan ahaa nin gobonnimo doon u dagaalamaya. Markii aan arkay sidii hilgankii kale dadkuna uu yar dee dhaqdhaqaaq sameeyey, baa anigu waxaan noqotay inaan qaato qorigayga oo aan halkaa ka dagaalamo.
Ugu dambayn go'aan geesinimo leh ayuu gaadhay Yuusuf Cismaan Xasan Cawsle. Waxa uu qaatay mas'uuliyad culus oo nafhurnimo ahayd, taas oo uu qudha ku dhaafiyey Master Bowler iyo xaaskiisii, isagoo rumaysan in xornimada deegaanku ay ka qiimo badan tahay noloshiisa.
Horta meeshu waa Daalo oo dee waa wada aragtaan, nin walba waa yaqaan Daalo. Waanu ku dhex jiraa iminka, goobtii baanu taaganahay. Saacaddu waxay ahayd 7dii fiidnimo. Afar askarina waa ilaalinaya horteena, halkan ay fadhiyeen. Waan dhaafay anigu. Marka afartiyadii nin anun baa soo galay meeshii. Marka halkaas daarta gudaheeda ay ku jireen, daarta gudaheeda aan ugu galay. Marka anigu daarta waa taa yaree dee midigta iga xigta. Markaa saddexdeedii gudiga markaan isu galay, iyaga way isqabsadeen. Markay xabadii qorigii arkeen bay qaylo kaga tagay, isu dhigeen, saa isugu dhigeen. Marka xabadii way isu martay labadii qof, xabadii way isu martay. Yaa halkaasaa waxaa ka dhacay markaa hawshay Aan ku guulaystay, ilaan ku guulaystay, Ilaahay la garab galay, waan ku guulaystay. Askartii iyo dadkii kale ee meesha joogay wixiiba waa la kala yaaca, mudhadaasaa laisla galay. Markaanigu mudhada waa ka baqay. Markii la galay waxaan isaa carari, geedkaas barbarkaygaan isku tiiriyey, geedkan baan isku tiiriyey oo sidii marka haddii mudhadii la galay dee adigoo damdamle yaan lagu qaban. Geedkaygaasaan ku tiirsaday. Laba nin baa soo noqday oo darawaliin ah oo aan garanayo, Habar Awal bay labaduba ahaayeen. Markaasay u galeen, anna waaba shakisana, waxaa to madaxuba ma gaadhin dadkii baanba isleeyahay. Goortii ay galeen baa biyey, gacanta Alla kaama gooyo walaahi. Labadii waa futa cadcad nin baa yidhi, labadoodii nin ay u shaqaynayey walaahi labadii waa yidhi. Markaasaan ogaaday inaan anna markaasaan neef wanaagsani iga soo baxday, inaan guulaystay aan ogaaday. Markaa waxaa dhacday halkaa mala yaacay, muradii waa lagu wada yaacay, muradii la wada gel. Waxay noqotay magaaladii mudhada kaynta intaa leega aaminin docnaba. Geedkan iga dabayaan dabeedna ku tiirsaday ilaa labadaan soo noqdeen. Markaasaa meydkii la cararo, wax allaale wixii arligaa joogo dham Cergaabay u firdhadeen. Wax allaale wixii joogay Cergaabay u firdhadeen. Markaa waxaa dhacday inaan markaa gubno meeshii iyo taambuugiyadii iyo wixii Ingiriis lahaa inaan dab saarno, oo nimankii kalena dee ii soo baxee. Wixii baanu gubnay. Goortaanu gubnay oo habeenkii oo dhan joognay, gurmadkii Cergaba ka soo baxay markay soo galeen baanuna dee kayntaydaa saas iska sii raacnayoo Cergaba iska qabanay. Gabadhu waana dhaafaysaa, anuna geedkaan docdaan uga wareegnaa, geedka baan docdaan uga wareegnaa. Markay gurmadku soconayo iyo ciidamadii iyo xagaafka yare aynu marayno, ama dhinacaanu ka maraynaa, iyana xagaafkay maraya. Karin baanu tagnay, karinka show waxaanu ku soconnaa markaa surud baasna ka baxa. Askartii la dhigay karinta baa waxay ka baxday surud Gacanshayli, Gacanshayli aanu ka bixi lahay. Afar nin weeye. Marka nin baa reerkana aan ka dhashaya, waxaa la odhanaya Saalax Cabdi Geedi, Saalax Nirig baa lagu naanaysi jiray. Markii aanu in yar u soo jigno oo ruuxayagu cilaaqtamayno oo leenahay aanu isqabano, war miyaanu baqnay, war saa dagaalkiina ka noqdo baa nala maqlay oo jidkaa naloo galay. Gooranu in yar u soo jirno buu dee toortoori hayn waayeyo, isla nimanka ka baxsay toortoori qorigii buu xabay qarac qaracdii. Markaan maqlaan leyb halkan nidhi, laani waa nin naga baxsanaya. Waa dhaafnay oo markaanu hor u dhaafnay oo nimankii xagga uga wareegnaa, saddexdii kale waxay ka baxeen surud, anna halkaasaan xaggii Ceergaabo iska qabtay. Qorigaygu meel baan kusii ridan jiray halkaa karinta agteeda ah oo dhulka hoose ah oo meel loo dego ah, waa tog iska xulayso. Markaan qorigii aan meeshii u dhaadhacay oo dhigtay ku ritay baan Ceergaabo iska qabtay. Kasha magaalada ee ka jiraab la yaabo geed abaa baantay, waa soo dhowaadkii. Waxaan is haddeer magaalada haddaad gasho waxaa la odhan doonaa war nin baa soo dhacay, wakti xun noo yimi, waxaa ilaa baaritaan baa dhacaya. Goormaad gashaa? Markaanu nin tukadana ma ahay, kashii baan ku weesaystay. Masaajidka galbaasi marka dadku gaayo, laba masaajid baa markaa magaalada ka dhisnaa, labadaas u dhowe, mise jaamaca iyo kaa qadariye. Mise jaamaca soke baan galay. Markaa subaxaasaan salaada la bilaabo. Markaan masaajidka galay oo aroortii dadkii waxay noqotay Odayadii Jibriil waa in la tuumo dee Daala wax ka dhexen laba Jibriil waa baa leh. Dadkiina Daalo waa ka wada faagtay, ummadii kale Daalo Jibriil waaba iska leh. Markii ay arrintaasu sidaa noqotay oo aan iska galay, aroortii waxa la qabtay odayadii Jibriil waa. Anna dee inan yar baan halkaas waa ka daawanayay, ciidamay ma qabanayn aniga, gidaarkaan raacaya ee lagu qaqabanayo baan iska soo taagna. Waxay noqotay dee kan aniga ciidana igu soo rogeysay, odayaalkii baa la qabtay oo dhan, jaalkaa lagu cabeeyey. Dabadeedna waxay noqotay markii odayaalkii la qabtay, odayaalkii la sidee geel ha la soo qabto. Soomaalidu geelay waxa ka jeceshahay, geel ha la soo qabto. Waa lagu baxay, geelii baa la qabtay. Habeenkii askartii baa noo timi, anigoo geel u tegey, geelii ilmo Yuusuf Yare nimanka la yidhaahdo baan u tegey. Waa Miro iyo nimanka la odhan jiray maareheen Beebeejo aabihii iyo geeloodii. Geeli annakoo caanihii dhamaynaa siyaarnaa ka qabtay. Habeenkii magaalada dib uga noqday. Geelii markii la qabto, geeli xeraysan yahay oo dowladdu geeli haysa, geeli dagaar baa la geeyey. Horta dagaarkaa ballaaran baa la geeyey. Nirgihii waa baxeen, laakiin geelii badnaa markii kiiskii la qaaday oo kiiskii nin baa loo keenay loo yara oo Hindi ah baa Jibriilku waa doonta, Cadan baa laga doontay. Looyarkii wuxuu yidhi Daalo intay magaalada looga socon karaa? Saacad iyo badh bay noqotay. Saacad iyo badh inuu ninku u lugeeyo bay noqotay. Uu ka dhigay dee usagii. Wuxuu yidhi haddaba haddii Jibriiltu waa dilay ninkaa, waa Jibriiltu waa xoolihiisii qabateen, ninka dilay ee Jibriiltu waa ilaa sidaas intaasay u jirtaa. Daalana waxayaal Muuse Care, Jibriiltu waa Jibraahiil, Gahayle, Reer Xaamud, cid ka maqan waa laga waayey. Siduu dee u hadlay weeye hadda. Markaa wuxuu haddaba marka haddaataan Jibriil baa dilay, ii sheega ninkii magaciisoo saddexan. Waa loo yarkii hadda. Waxa la waayey ninkaasoo saddexan, ilaa cid la garan maayo. Ninkii markii la waayey taariikh uu ninka dilay, waxay noqotay in kiiskii Jibriil ka jabaa, xoolihiisiina loo sii daayaa. Laakiin muddo sanad ku dhow dhow, kole 6 bilood malaa meelahaas baa xoolaha iyo dadkaasoo geelina ka dayacay oo nirgi waa ka baxeen. Nirga dee boqolaal ah baa baxay la geel Jibriil waanu kuman kuna laysu keenay. Nirgaan kun ka yareen baa halkaa ku baxa ku dhintay, looma gardhibin, kiiskiiba lagu waa.
Ma ahayn fal naf jeclaysi ah ee waxa uu ahaa mid uu ugu hiilinayay dadka la dulmiyey, deegaanka la gumaystay, karaamada iyo cirdigiisa oo markaasi uu ku difaacday geesinimo. Maanta magaciisa waxa uu ka mid yahay halgamayaasha aan la xusin ee ay tahay in la xuso. Yuusuf Cismaan Xasan Cawsle waa halgamaa naftiisa u huray sidii dadkiisu ay ugu noolaan lahaayeen xornimo iyo sharaf.
Dowladihii kala dambeeye Soomaaliya u dhashayna kiiskii iyo taariikhdii iyo wixii helgamay iyana waxba kama qaban, oo taana halkaa nasiib darra annaga xagga iyaga baa ka timi. Marka haddeer waxa weeye taariikhdu sidaasay ahayd, sidaana waa u dhacday. Madaxweyne ma wax mada dowladda oo doondoonay oo arrintaa isu kaayo keenayna ma jirin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha baa yimid Daalo. Markii uu qabtayba waa markii uu nala sii ballamay, waa naloo yeedhay afarteedii, wixii Xamar soo gala. Weliba taariikhda maalin buu noo sheegay, maalinta ay tahay Arbacada caynkaasa soo gala buu nayi. Hargeysaan qabanayaa, markaa iga daba kale Xamar soo gala buu isagu nayi. Taariikhdiiba dee ma gaadhina, waa talaasacanood lagu dilay. Kii uu nala ballamayna salkaasay ku baabaaday.
Mid dambena anagu ma arahan.
Dhacdadan waa mid u baahan in la geliyo kaydka diiwaanka halgamayaashii naftooda u soo huray xorriyaddii dalkan Somaliland iyo dadkiisa.
Taariikhdaasi waa taariikh halgan bay ahayd oo ah runtii waxyaabihii dalka Ingiriisku uu kaga baxay waxyaabihii ugu waaweyneyd bay ahayd. Dhagax tuur iyo qalin dal laguma xoreeyo. Waxa weeyaan garabkii milatarigu ahaa, cumrigiisana horaan u sheegay. Ilaahay baana mahadleh, waan soo dhowaynayaa.